Waa kan kubadda halisa marka nambarka 8, balse kubaddaas laga diiday. Kubadda halisa, kubadda cajiib ayay sameeyeen kooxda Beledweyne. Halkani waa garoonka Beergadiid. Waxaa galabta ka dhacday kulan ciyaareed xiiso badan oo u dhexeeya koox ka soo safartay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundweyn, oo soo booqatay Beergadiid. Ciyaartii waxay ku soo ilaatay, saaxiib yaal, natiijo 0-0 ay labada dhinac isku dhaafi waayeen. Labada dhinac ayaan la hadalnay siday u arkaan gamekan ka qabsoomay Beergadiid.
Magacaygu waa Saadiq Yusuf Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta degmada Beergadiid ama tiimka degmada Beergadiid. Waxaan ahay kabtanka degmada Beergadiid. Galabta waxaan soo booqday tiim ka socda magaalada Beledweyne oo ka soo safray. Ciyaarta ayaa ku idlaatay natiijo 0-0 ah. Waa mahadsan yihiin tiimkan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la ciyaarno tiim ka soo safray magaalada Beledweyne. Natiijada 0-0 ayay ku dhamaatay. Aad mahadsantihiin. Heeraweyn, soo dhawaada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Aadan Cabdi, ka tirsan tiimka Beergadiid. Maasha Allah, war dhan waa lasoo dhameeyey. Waxaan maanta soo dhaweynay kooxdii Laac yaa oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Aadan usoo dhaweynay ciyaarta, inkastay dhaafi weysay barbardhac xaafadda ka tirsanna Buundaweyn. Aadan usoo dhaweynay, maasha Allah. Ciyaarna waa nasiib, qolo mar bay raacaysaa, inkastay barbardhac kusoo dhamaatay.
Maanta waxaa soo booqanay garoonka Beergadiid aad u weyn, si heer sare noogula soo dhameeyey, annagoo ah tiim Hilaac ka dhisan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Ciyaartii noo dhexeysay Hilaac iyo Beergadiid waxay kusoo dhamaatay 0-0. Insha Allah waxaan rajeynaa kulanka dambe xiise leh inay magaalada Beledweyne noogu imaan doonaan, si fiican ugu soo dhawey doono.
Maanta waxaa soo booqanay tiim ka tirsan Beergadiid oo ka socona xaafadda Bunduweyn, gaar ahaan Bunduweyn. Tiimkaani waxaa waaye tiimo badan oo imaaday, anaguna waxaa ku jirnaa tiim ka mid ah xaafadda Bunduweyn oo soo booqday maanta Beergadiid. Si wanaagsan noo soo dhaweeyey, alxamdulilah. Ciyaarta waxay ku dhamaatay bareejo ku dhamaatay. Waxaan ku sugaynaa xaafadayna, gaar ahaan maxaa ahay Beledweyne. Midda kale, maxaa nimanka waxaa leeyahay kulanka dambe waxay soo adkeeyaan xaafadooda uga imaaday, bareejaa la galay, kulanka dambe xaggaa ku sugaya insha Allah.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank